Axmed Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ah wiilasha u dhalay Madaxweyne Muuse Biixi kana tirsan ciidamada Somaliland ayaa baraha bulshada lagu baahiyey sawiro uu leeyahay, kuwaasi oo lagu sheegay in uu tegay deegaanka Gooja Cadde ee ka tirsan degmada Laascaanood oo ay difaaca kaga jiraan ciidamada Somaliland. Sawiradan ayay markii shabakada Hadhwanaag News ay daba gashay waxa ay soo ogaatay in uu wiilka Muuse Biixi uusan tegin deegaanka Gooja Cadde, balse halka uu sawirada ku galay ay tahay deegaan ka tirsanaa degmada Caynabo. Sawiradan ayaa dadka ana ku faallooda baraha bulshada waxa ay ku tilmaameen wiilka Muuse Biixi mid aan halkaasi tegi karin, balse ujeeddada ana ka dambeysay waxa ay tahay in ciidamada Somaliland niyadda lagu dhiso loona tilmaamo in dagaalka xitaa uu ku jiro wiilka u dhalay Muuse Biixi. Gooja Cadde ayaa noqday deegaanka ciidamada Somaliland ay difaaca kaga jiraan kadib markii aana laga soo saaray fadhiisimo ay ku lahaayeen gobolka Sool oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood iyo deegaano kale u hoos yimaada. Ana wiilka Muuse Biixi Cabdi u dhalay ee Axmed ayaa shacabku waxa ay ku eedeeyeen inuu haysto ciidamo gaar ah oo kuwa sirdoonka ah, kuwaasi oo shacabka u geysta dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin in shakhsiyaadka mucaaradka ku noqda xukuumadda aabihiis uu u geysto hanjabaado iyo sidoo kale xarig, sida ay sheegeen xubno horay ula soo shaqeeyey ciidamada wiilkan uu haysto. Ciidamada uu haysto wiilkan ee u dhalay Muuse Biixi Cabdi ayay shacabku waxa ay ku magacaabaan sirdoonka leexsan. Shacabka Somaliland ayaa qaybo ka mid a waxay aaminsan yihiin in Axmed Muuse Biixi uu awood u isticmaalo si qaldana uu ka aaminsan yahay aabihiis. Isku soo wada duuboo, sawirada beenta ah ee laga faafiyey baraha bulshada ayaan ahayn markii ugu horreysay ee war beena uu ka soo baxo ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sool, balse horey ayuu taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani u sheegay warar been noqday oo ahaa in ciidanka garaadada beesha Dhulbahante ku soo dhoweeya Laascaanood ay yihiin ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasi oo markii dambe beenoobay.
Baabuurta garaadada soo dhoweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka.